Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Muuqaalkiina maantana waxaynu kaga hadlaynaa taariikh nololeedkii Suldaan Axmedkii saddexaad iyo siyaasaddiisii gudaha iyo dibadda intii uu xukunka hayey. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkiina maanta. Suldaan Axmedkii saddexaad waa suldaankii 23aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna xukunka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1703 ilaa 1730kii miilaadiga. Dhinaca noloshii hore ee Suldaan Axmedkii saddexaad, Suldaan Axmed wuxuu ku dhashay gobolka Dobriij 30kii bishii Disembar ee sannadkii 1673dii miilaadiga. Aabbihii waa Suldaan Maxamedkii afraad, hooyadiisna waxaa la odhan jiray Suldaanad Rabiica. Suldaan Axmed wuxuu ahaa mid caqli badan. Yaraantiisii wuxuu soo bartay taariikhda, fiqiga Islaamka iyo falsafadda. Wuxuu ahaa mid jecel gabayada iyo qoraalka. Dhinaca kale, Suldaan Axmed yaraantiisii lama xidhin sidii amiiradii isaga ka horreeyey oo kale loogu xidhi jiray qasriga Tobaakii Balays. La wareegistii xukunka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Suldaan Axmed wuxuu xukunka la wareegay kadib markii ciidamadii Inkishaariya ay kacdoon kaga tuureen xukunka walaalkii Suldaan Mustafihii labaad 21kii bishii Ogos ee sannadkii 1703dii miilaadiga. Haddaba xaaladda boqortooyadu sideebay ahayd wakhtigaa uu xukunka la wareegay? Awoodda boqortooyadii Cusmaaniyiintu marba marka ka dambaysa hoos ayay u dhacaysay wixii ka dambeeyey dhimashadii Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Waxay la soo kulantay boqortooyadu dhibaatooyin badan oo ka taagnaa gudaha boqortooyada iyo guuldarrooyin militari labadaba. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sababay hoosudhaca boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa ahayd faragelintii ciidamada Inkishaariya ay ku hayeen arrimaha maamulka boqortooyada. Arrinta faragelinta siyaasadda dowladda ee ciidamada Inkishaariya waxay soo bilaabantay markii ay dowladdu daciiftay. Waxay faragelin joogto ah ku hayeen arrimaha maamulka dowladda oo aan iyaga khusaynin. Si kastaba ha noqotee, ujeeddadii ciidamada Inkishaariya waxay isu beddeshay inay kacdoono iyo qalalaase joogto ah ka abuuraan gudaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halkii ay naftooda u huri lahaayeen waddanka, ilaa ay gaadheen heer ay suldaankii ay doonaan iyagu casilaan, kii ay doonaanna dilaan, sidii ay ku sameeyeen Suldaan Cismaankii labaad markii ay xilka ka xayuubiyeen, sidoo kalena ay dileen sannadkii 1622kii miilaadiga. Si lamida waxay ku sameeyeen Suldaan Ibraahimkii koowaad sannadkii 1648dii, wakhtigaas oo intay xilka ka xayuubiyeen isagiina dileen. Sidoo kalena waxay awoodeen inay iyagu hadba suldaankii ay doonaanna xilka ka tuuraan, kii ay doonaanna ay keenaan, oo awooddii boqortooyada oo dhammi gacantooda ayay ku soo ururtay. Haddaba Suldaan Axmed markan uu la wareegay xukunka, ciidamadii Inkishaariya wuxuu u qaybiyey lacag aad u badan, taasoo ahayd mid caada ah oo wakhtiga suldaan cusube uu la wareego xukunka loo qaybin jiray ciidamada Inkishaariya. Waxayna ciidamada Inkishaariya ka dalbadeen suldaanka inuu ku soo wareejiyo muftigii wakhtigaas oo la odhan jiray Faisullah Efendi si ay u dilaan, sababtoo ah wuxuu ka hor yimid danahooda iyo rabitaankooda. Suldaankuna wakhtigaa ma lahayn awood uu kaga hor istaago inay dilaan, sidaas darteed hortiisa ayay ku dileen. Haddaba markii xaaladuhu degeen oo ay xasilloonidii soo noqotay, Suldaan Axmed wuxuu laayey inta badan hogaamiyaashii ciidamada Inkishaariya. Gaar ahaan wuxuu laayey kuwii lugta ku lahaa dhacdadii magaalada Idirin, dhacdadaasoo xilka lagaga xayuubiyey walaalkii Mustafihii labaad. Sidoo kalena wuxuu xilkii ka tuuray sadrulacdamkii wakhtigaas oo la odhan jiray Nashaaji Axmed Baasha, oo awalba ay doorteen ciidamada Inkishaariya. Dhinaca dib u habayntii uu sameeyey Suldaan Axmed. Suldaan Axmed markii uu ka takhallusay hogaamiyaashii ciidamadii Inkishaariya, sidoo kalena xasiloonidii iyo kala dambayntii ay dib u soo noqotay, wuxuu ku dhibtooday sannadihii ugu horreeyey ee xukunkiisa helista nin karti leh oo ku habboon jagada sadrulacdamka. Sadrulacdamkuna waa jagadii ugu sarraysay ee wakhtigaa laga qaban jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Si kastaba ha noqotee, Suldaan Axmed wuxuu xushay oo sadrulacdam u magacaabay ninkii qabay walaashii oo la odhan jiray Damaad Xasan Baasha 25kii bishii Desembar ee sannadkii 1704tii miilaadiga. Haddaba sadrulacdamkan cusub waxaa looga fadhiyey inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed iyo mid milatari oo muuqda, iyo inuu ka hortago duulaankii Ruushka ee dhulka boqortooyada. Sadrulacdamkii cusbaana si xilkaasnimo leh ayuu u gutay waajibaadkiisa.
Wuxuu dib habeyn ku sameeyey nidaamkii dowladda, ciidamadii iyo qalabkiiba. Sidoo kale wuxuu xididada u siibay musuq maasuqii ka dhex jiray gudaha boqortooyada. Wuxuu soo afjaray kacdoonnadii guddoomiyaasha gobollada. Dhinaca kale, Suldaan Axmedkii saddexaad wuxuu wufuud kala duwan u diray Yurub si ay u soo ururiyaan macluumaad ku saabsan heerka uu gaadhsiisan yahay horumarka ay Yurub ka samaysay dhinacyada nolosha iyo bulshada, iyo weliba dhanka abaabulka, tababarada iyo hubaynta ciidamada. Aan eegno dhinaca dagaalkii Ruushka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wakhtigii Suldaan Axmedkii saddexaad, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay la ildarnayd natiijadii heshiiskii Karlotis ee sannadkii 1699-kii miilaadiga. Heshiiskaas Cusmaaniyiintu markii laga adkaaday dagaalkii Zenta waxay saxeexeen heshiiskii Karlotis. Heshiiskaasna waxay dhiibeen dhul ay muddo dheer gacanta ku hayeen. Haddaba sababihii dhaliyey dagaalkii dhex maray Ruushka iyo Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ahaa kadib markii sannadkii 1709-kii miilaadiga Charleskii 12aad ee Sweden ay Ruushku kaga adkaadeen dagaalkii Baltofa, ayaa boqorkii Sweden oo dhaawac ah wuxuu magangelyo ka helay dhulkii Cusmaaniyiinta, gaar ahaana qalcaddii Bendar ee Maldefiya. Haddaba Suldaan Axmedkii saddexaad wuxuu diiday dalabyadii Ruushka ee ahaa in Charles laga saaro magaalada, taasoo ka liftay in boqorkii Ruushku soo weeraro boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba marka xaal halkaa marayo, boqortooyadii Cusmaaniyiintuna waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ruushka 20-kii bishii Noofembar ee sannadkii 1710-kii. Isla wakhtigaas Amiirkii Maldefiya iyo boqorkii Ruushka ee Biiterkii weynaa ayaa heshiis wada galay 13-kii Abriil ee sannadkii 1711-kii miilaadiga. Heshiiskaas oo Maldefiya u ballanqaaday Ruushka inay ku taageerayso dagaalka ay kula jirto Cusmaaniyiinta, waxayna u oggolaatay ciidanka Ruushka inay ka gudbaan dhulkeeda, sidoo kalena ay xeryo iyo saldhigyo ka dhigtaan qalcadaha Maldefiya. Kadib ciidamadii iskudhafka ahaa ee Ruushka iyo Maldefiya waxay u soo dhaqaaqeen dhanka webiga Baruud 11-kii Luuliyo ee sannadkii 1711-kii, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay ku soo duulaan jasiiradaha Balkaaniska. Kadibna ciidamadii iskudhafka ahaa ee Ruushka iyo Maldefiya waxay soo weerareen qalcaddii Baariyaala oo ahayd qalcad ku taallay Walajiya, waxaana si toosa u maamuli jiray Cusmaaniyiinta. Labada ciidanna waxay qabsadeen qalcaddii Baariyaala kadib go'doomin ay ku hayeen 2 maalmood. Dhinaca kale, Sadrulacdamkii Baldaaji Maxamed Baasha oo hogaaminaya 200,000 oo askari ayaa weerar ku soo qaaday ciidamadii iskudhafka ahaa ee Ruushka iyo Maldefiya, wuxuuna dagaal culusi ku dhex maray aagga webiga Bruus. Haddaba dagaalkii wuxuu socdaba, Baldaaji Maxamed Baasha wuxuu go'doomiyey ciidankii Ruushka iyo boqorkoodii meel u dhow webiga Bruus oo hadda ku taalla xadka u dhexeeya Ruumaniya iyo Maldefiya. Boqorkii Ruushkuna wuxuu ku sigtay in maxbuus ahaan loo qabsado. Si kastaba ha noqotee, Sadrulacdamkii Baldaaji Maxamed Baasha waxay ku qanciyeen inuu madax furasho ka qaato, waxaana la sheegay in xaaskii boqorka Ruushka oo la odhan jiray Katrina ay laaluush siisay Sadrulacdamkii Baldaaji Maxamed Baasha, waxayna siisay jawharado iyo dahab qaali ah si looga qaado go'doominta. Sadrulacdamkii Baldaaji Maxamed Baasha haddii uu go'doominta kusii hayn lahaa, boqorka Ruushka iyo inta la socotaba gacanta ayuu ku dhigi lahaa, isaguna taariikhda ayuu baaldahaba ka geli lahaa, dowladdii Ruushkuna gebi ahaanba way burburi lahayd. Taas beddelkeeda wuxuu khiyaameeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna ka qaaday go'doomintii boqorkii Ruushka iyo ciidankiisii, wuxuuna la galay heshiiskii Falkasen ee 25-kii bishii Luuliya ee sannadkii 1711-kii miilaadiga. Haddaba heshiiskaas boqorkii Ruushku wuxuu uga tanaasulay Cusmaaniyiinta dekedda Asof. Sidoo kale wuxuu dumiyey qalcadihii uu halkaa ka dhisay, wuxuuna ballan qaaday inuu joojin doono faragelinta arrimaha Kremiya iyo Maldefiya. Haddaba arrinta laaluushka ee Sadrulacdamka ayaa ku faaftay dhulkii boqortooyada. Sababtaas awgeed Suldaan Axmedkii saddexaad wuxuu xilkii ka qaaday Sadrulacdamkii Baldaaja Maxamed Baasha, wuxuuna booskiisii u magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray Salxadiir Cali Baasha. Haddaba waxaa mar kale dib u qarxay dagaalkii Ruushka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta sannadkii 1713-kii miilaadiga, maadaama boqorkii Ruushku aanu fulin ballanqaadyadii heshiiskii hore. Haddaba marka xaalalkaa marayo, dalka Holland iyo dalka Ingiriisku waxay arkeen in dantoodu ay ku jirto in dagaalka la joojiyo si ganacsigooda u sii socdo. Sidaas darteed waxay soo kala dhex galeen labadan dal, waxaana la saxiixay heshiiskii magaalada Adarna sannadkii 1716-kii miilaadiga. Heshiiskaasina wuxuu xaqiijiyey in Ruushku fuliyo qodobadii heshiiskii hore.
Sidoo kalena waxaa la kala saxiixday dagaal joojin muddo 25 sano ah. Dhinaca dagaalkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Venetianiska iyo Usteriya, sannadkii 1714-kii miilaadiga, Cusmaaniyiintu waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Venetianiska, kadib markii Venetianisku ay weerareen maraakiibtii Cusmaaniyiinta ee aagga jasiiradda Mooriya. Sidaas darteed ciidankii Cusmaaniyiintu waxay duulaan ku qaadeen Venetianiska, waxayna dib u qabsadeen jasiiradda Mooriya oo dhan oo ay haysatay Jamhuuriyadda Venice tan iyo heshiiskii Carlotis ee sannadkii 1699-kii. Sidaas darteed Venetianisku waxay caawimaad ka raadsadeen Usteriya oo ay xulafo ahaayeen. Haddaba labadan dowladood oo isxulafaysanaya waxay dagaal ku soo qaadeen dowladdii Cusmaaniyiinta. Ciidamadii Cusmaaniyiinta iyo ciidamadii Usteriya iyo Venice oo isku dhinac ahaa waxaa dhex maray dagaalkii lagu magacaabi jiray Petrovaradin 5-tii bishii Ogost ee sannadkii 1716-kii miilaadiga. Dagaalkan Cusmaaniyiintu waxay la kulmeen jab culus oo la mid a kii ay kala kulmeen dagaalkii Zenta ee sannadkii 1697-dii miilaadiga. Sadrulacdamkii Cali Baasha oo isagu hogaaminayay ciidamadii Cusmaaniyiinta dagaalka ayaa lagu dilay. Sidoo kale Cusmaaniyiinta waxaa laga dilay 20,000 oo askari, waxaana laga qabsaday 172 madfac. Haddaba guusha ay gaadheen Venetianiska iyo Usteriya 20 maalmood kadib, ciidamadii Usteriya iyo Venice waxay go'doomiyeen qalcaddii Timizora oo ay Cusmaaniyiintu xukumayeen tan iyo 16-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1552-dii miilaadiga. Kadibna go'doomin socotay 43 maalmood ayay qabsadeen Timizora. Haddana waxaa ku xigtay oo ay qabsadeen magaalada Belgrade 18-kii bishii Ogost ee sannadkii 1717-kii miilaadiga. Intaa kadib dowladdii Ingiriiska iyo Holland ayaa dhexdhexaadiyey, waxaana heshiis lagu soo gebagabeeyey magaalada Basfotis sannadkii 1718-kii miilaadiga. Sida ku xusan heshiiskan, Usteriya waxay qabsatay Belgrade iyo inta badan waddanka Serbiya iyo qayb ka mida Walajiya. Dhinaca xeebaha Dalmaashiya ee bariga Adriatic Seaga waxaa qaadatay Venice. Haddaba khilaafkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dowladdii Safawiyiinta ee Eeran. Dhinaca Eeran, wakhtigii Shaah Xusein al Safawi uu xukumayey dowladdii Safawiyiinta ayaa waxaa kacdoon ku qabsaday magaalada Kandahaar ninkii la odhan jiray Mirwaas Hotaag oo ahaa aasaasihii boqortooyadii Hotaag ee Afghanistan. Boqortooyadaas oo jirtay intii u dhexaysay 1709 ilaa 1738-kii. Shaah Xuseen wuxuu isku dayey inuu joojiyo kacdoonkaas, wuxuuna u diray magaalada Kandahaar taliyo cusub, balse Mirwaas Hotaag wuxuu dilay taliyihii lasoo diray, wuxuuna ku dhawaaqay in gobolka Kandahaar uu ka madax bannaan yahay xukunkii Safawiyiinta. Kadibna Mirwaas Hotaag wuxuu weeraray gobolladii kale ee Safawiyiinta ilaa ay la wareegeen Afghanistan oo dhan. Kadibna Mirwaas Hotaag wiilkiisii Maxamed Hotaki ayaa weerar ku soo qaaday Safawiyiintii. Haddaba Shaah Xuseenkii Safawiyiintu wuxuu isku dayey inuu iska caabiyo ciidamada Afghanistan, laakiin uma suuro gelin inuu iska caabiyo. Haddaba reer Afghanistan waxay qabsadeen caasimadii Isfahan, kadibna waxay dileen Shaah Xuseen. Dhinaca kale Cusmaaniyiintu waxay ka faa'iidaysteen qalalaasaha dowladdii Safawiyiinta ay kala kulantay duulaankii reer Afghanistan. Sidaas darteed Cusmaaniyiinta waxay qabsadeen Tabriis, Georgiya, Airwan, Sharwan, Azarbajaan, Xamdaan iyo dhammaan gobollada Bershiya ee ku yaala galbeedka xeebaha badda Khazaar. Dhinaca kalena Ruushku waxay qabsadeen dhulka Dagestan. Haddaba marka xaal halkaa marayo, ninkii la odhan jiray Ashraf Hotaag sannadkii 1725-kii wuxuu noqday boqorka Bershiya kadib markii uu dilay in adeerkiis Maxamuud Hotaag. Haddaba Ashraf Khan wuxuu ku guulaystay inuu joojiyo isballaadhintii Ruushka iyo Cusmaaniyiinta, wuxuuna ka adkaaday boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca kale Safawiyiintii ayaa dib isu soo abaabulay oo dowlaan soo qaaday, waxayna ku soo dhowaadeen magaalada Isfahaan. Sidaas darteed heshiis nabadeed ayuu la galay Cusmaaniyiinta bishii Oktoobar ee sannadkii 1727-kii miilaadiga. Ugu dambayntiina ciidankii boqortooyada Bershiya ee Shaah Tahmaaskii labaad ayaa ka adkaaday ciidamadii Ashraf dagaal qadhaadh oo ka dhacay agagaarka Damgaan bishii Oktoobar ee sannadkii 1729-kii miilaadiga. Intaas kadibna Shaah Tahmaaskii labaad waxa uu suurto gashay inuu dib u qabsado dhulkii ay Cusmaaniyiintu hore uga qabsadeen sannadkii 1730-kii miilaadiga. Dhinaca xilka qaadistii Suldaan Axmedkii saddexaad Kadib markii Shaataanbaaskii labaad ee Safawiyiintu uu dib uga qabsaday Cusmaaniyiinta dhulkii ay hore uga qabsatay oo dhan, waxay horseeday kacdoonkii ciidamada Inkishaariya oo ay weheliyaan oo la socdaan dadweyne cadhaysan kana soo horjeeday waxqabad la'aantii Suldaan Axmedkii labaad intii ay Safawiyiintu dhulkaa dib u qabsanayeen. Kacdoonkaasina wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana hogaaminayay sarkaal asal ahaan ka soo jeeday Albaniya oo ka tirsan ciidamada Inkishaariya, waxaana la odhan jiray Bitrona Khaliil. Suldaanka waxaa lagu weeraray qasrigii ku yaalay magaalada Iskadaar 28-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1730-kii miilaadiga. Sidoo kalena ciidamadii Inkishaariya waxay dileen Sadrulacdamkii, waxayna Suldaan Axmed ku khasbeen inuu ka tanaasulo carshiga saldanadda. Sidaas darteed waxay xukunkii ka tuureen Suldaan Axmedkii saddexaad, waxayna caleema saareen Suldaan Maxamuudkii koowaad sannadkii 1730 ilaa 1758-dii miilaadiga. Suldaan Axmedkii labaadna wuxuu xilka hayay muddo 27 sano ah iyo 11 bilood, wuxuuna xidhnaa intii uu ka dhimanayay sannadkii 1736-dii miilaadiga. Maantana taariikhdeennii yaray halkaas ayay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum